Markale kulanta faylhanas wahaana warkii oo koobanaya ka dhawaada usugiyo faahfaahsan. Qaar ku tirsan barakacayaalka ka dhaqan magaalada Baydhabo iyo ku cawadaaya xaalad nolol xumo. Sidiisu warkuninkasi dhammaystiro Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi.
Barakacayaasha ku nool duleedka waqooyi ee magaalada Baydhabo ayaa xilligan ka cabanaya xaalado nolol xumo oo aada u baahsan. Kaamka Imilow waxa uu ka mid yahay kaamka barakacayaasha ee xaaladda nololeed soo wajahday, wuxuuna ku yaalaa agagaarka kontaroolka Ali Amxaar ee duleedka magaalada Baydhabo. Waxaana ku nool kaamka Imilow ugu yaraan 100 iyo in ka badan oo qoys oo u badan waayeelo iyo caruur. Xaaladooda nololeed waa mid aada u liidata, mana haystaan hoy iyo cunto. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowladda federaalka iyo hay-adaha samafalka ayay baaqiyo noocaasi ku aadan u direen si kaalmo bani aadinimo loogu fidiyo. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah hooyooyinka kaamka Imilow oo xaaladooda nololeed ka hadlaya.
Ma ogaadaase intii una gabalkan koyni irsaaganun keeln. Ilaahay mahad ii shukri leh, walna Ilaahay laku fade. Irsaagna hor ma ka helna, biyi hor ma ka helna, musqul hor ma ka helna. Madi una musqulan bani sedi iyo afar walhanoo dugde saad aragaasoo ku dhabe. Eydi samafalka waanu dhiibaan hanarey heydii inta kortay alafkayn Ilaahay walma kukuweelna waana baalo walay ka dhiibaas. Ilaahay mahad ii shukri leh. Manatala ka jar adiiba aragaas layloonka anka jarna. Ilaahay mahadle, ma kale anka jarne, golila anka jarna, weelka laka dhagdaa anka jarna, hanu wal dhanba ka fadohayn. May siin ogsadaane antina noolaytan.
Aradii unaa ku tabniin arada Baydhabo hejaga arada Baydhabo la eraw iyo naxariisla ku helay meela naxariisla ku helay lahana eri saaslay haka dareeranay si ii nabad weelka biyolika shubada an qabna wala walala ka karsadaa han qaadana bina aadan qadarshay isiinba ogaayteen yahaka jidkaadni wala wala hamiine banin wal wal anisku nagalana ariime wal una meel gorano oo un haafad ee ka toosana ma lahayna haafad una ka toosana ma wal isku siilana ariya iriidin haato ku galni layloonka an qabna aaga biyo ka shabadaano an qabna Allahay ilaha dhab horta inta maaba niingmoodaw.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada kaamka Imilow ayaa sidoo kale fursad u siiyey inay ka hadlaan dareenkooda ku aadan xaaladda maanta ay ku jiraan.
Inti un hata inta koyni Ilaahay mahadle wal deeq ee un helni male baahadan Ilaahay mahad ishukrlehe markan sisiyeerka maqabna, irsaagda maqabna, wala wala ka ororadaw maqabna. Ilaahay mahade hay-adda samafalka iyo dowladda Koonfur Galbeed may ku galbadaane intii una Ilaahay mahadle sidii ummata ka jarta unuuna ka jaran saasa fadaan ad Ilaahay mahad ishukrlehe riidada Ilaahay wiina waahiday irsaag ina sii halaal e.
Maa ku baraka magaalo la eraw Kulinjareer oo kiyaale gobolka Bakool. Anta ma isheenay baaha iyonay abaar badati oo wadankii ku dhiidi erzaagdo yaraati daraadiya wa antan kooy. Marka dadka isan hata argaasan kaamarada gobatiina dad afarta berjeeli ku kooyay baa i Bakool la inbadangu dad baaha sheentiyo. Dadka qaarsho may deganyiin 5 bilood, 6 bilooda deganyiin, qaarsho 3 bilood, qof todob hamiin lay bariya ka jara. Dadka meelo rooga ma inis sheentay baaha inis sheenti. Sababtii ontanka kooyangna may waha hay-ad samafal iyo onay maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda Federaalka Soomaaliya yawal dhiibayan qaxootiya qaabilayan aleerisaas an kooyan kaamki hatama engna kaaday wal use Baydhabob an koyne meel dad roogob an koyne engna kaadi qoysaal 85 qoys e yaa isla marko isla koyti hamiinado hanisla dhow isla koyti ilaa hata wallan qobdi male. Kaamkana may kiyaale ee xaafadda la eraw Salaamey laanta shanaad mayn dhowya meel la eraw Al Amar.
Gudoomiyaha kaamka Imilow Sandheere Aadan Cabdulaahi oo aan qadka telefoonka kula hadlay xilli uu howlo shaqo ugu maqnaa qeybo ka mid a magaalada Baydhabo ayaa muujiyey in tan iyo muddadii ay halkaasi ku sugnaayeen aanay jirin wax kaalmo ah oo lasoo gaarsiiyey, wuxuuna madaxda sare ee hay-adaha samafalka uu ka codsaday in lala soo gaaro kaalmo bani-aadanimo. Qayldhaanta kasoo yeeraysa barakacyaasha magaalada Baydhabo ayaa u muuqanaysa mid sii kordhaysa, iyadoo magaalada Baydhabona ay ku sugan yihiin hay-ada samafal oo tiro badan. Maxamunuur Maxamed Cabdulaahi.
TV, Baydhabo.